Hadilmiye xurguftaas waxay la tahay meel dadkunbaa iska sheegay wax dhibaato oo aniya Muusena dhex yaalla maanta ma jiraan. Haa, halgan baanu soo wada gallay, waa jireen hadilmiye mawaaqif kala duduwan oo aniguna aan ra'yi lahaa, Muusena ra'yi lahaa, laakiinse maanta arrimahaasi ma taagna. Sidee hore loogu socdaabay arrintu taagan tahay. Aniguna dhinacayga waan hadilmiye muxuu ahaa ka caddaynayaa maanta halkan wixii ay wax ku hagaagi lahaayeen oo dhan diyaar baanu ahay inaan hadilmiye wixii aniga igaga beegaan aan qabto. Arrimihii ugu dambeeyey ee hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaa 94-kii iyo xurguftii hadilmiye muxuu ahaa Somaliland dhexdeeda ka dhacday, aniga waxay la tahay wakti hore looga socdo ayaa hadilmiye la joogaa. Shirkaa hadilmiye Garxajisa Gacan Libaax hadilmiye lagu soo qaatayna, runtii qodobada kaad u fiirsato waa diyaar baa hadilmiye loo yahay in hore looga socdo. Haddii ay dhibaata jirtay oo ay dhacday, runtiina de in hadilmiye laga gabada ma aha. Dhibaatooyin hadday dhaceen, runtii dowladdii hadilmiyey Cigaal iyo dowladdii Siilaanyo ugu badnaa waxaa dhibaatooyinkaa keenay. Muuse Biixi xaq baan ugu leeya inahno dhibaatooyinkii miyaad sii wadaysaa uun mise diyaar baad u tahay inaad ka baxdo oo aad hadilmiye muxuu ahaa safxad culus aad hadilmiye muxuu ahaa bilowdo? Diyaar baa loo yahay, dadku waa u diyaar. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa arrimihii hore inaynu hadilmiye ku gabanno ma aha. Maanta ummaddani waxay u baahan tahay horumar dhaqaale, horumar siyaasadeed iyo inay la jaan qaado isbeddelka ka socda mandaqada Ilaahay nagu abuuray oo weliba si weyn caalamka oo dhan uu soo eegayo. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa aniga iyo Muuse labadayadaba dee sandullay ku tahay inaanu hadilmiye muxuu ahaa arrimaha la jaan qaadno. Dhinacayga iyo dhinaca hadilmiye muxuu ahaa guddidan hadilmiye wada fadhina halkana, hadilmiye muxuu ahaa annaku waxaanu doonaynaa in hore loo socdo, in wax la qabto, in hadilmiye wixii hore dhibaatooyina dhacay aan laga gaban, runtooda loo sheego. Waynu ogsoonahay hantidii ummaddan ay lahayd halkay martay iyo ciddii qaadatay iyo sidii loogu tagrifalay. Muuse waxaa looga baahan yahay inuu dhiirado oo qaar baaba hadilmiye muxuu ahaa maanta suuqa socsocda hadilmiye hantidiina ay ku wada maqan tahe dee uu ka soo celiyo.